Kulankan ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo waxaa looga arrinsanayay xoojinta ammaanka iyo isdhexgalka bulshada, sida uu sharxayo guddoomiyaha xaafadaha magaalada Baydhabo.
Nadaafadda lagu hadlaay, qaabka oo bulshada lan wacyigeliyaa yaa lagu ka hadlaay. May kale lagu ka hadlaay nidaamkii oo lankaaba faday degmada ambaan hayn xaafado contribution an suubsada fadeen, nidaamadaasa lagu ka hadlaay. Shirkan shirkii hordhaan wali ku kulmi jiray guddoomiyaalka arrimaha bulshada, hooyooyinka iyo nayto wali ku kulmi jiray guddoomiyaalka xaafado. Geekana wali ku kulmay oo shirka oo walbaleeri geekana wali laku ka hadalahaye oo lanweeray oo laku wada hadalahaye guddoomiye laamadadii, hooy laamadadii, bulshadii oo qiibo oo shalduun ya laku ka hadalahay. Shirkan wali nu horsheeyaa amniga magaalada yaa laku ka hadalahay, nadaafadda laku ka hadalahay, walwalba degmada Baydhabo andan ee waa laku ka hadalahay. Maamulka degmada amaamir dhow, talo dhow, warbixin dhow waa asiihay. Marka barnaamijkaasa laku ka hadalahay shirkan ha ka dhowaado kortaa.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa shacabka magaalada Baydhabo ku booriyey in maamulka ay kala shaqeeyaan soo celinta bilicda magaalada iyo ammaanka.
Dareerta oo meel qaldan bulshada ka jiheeyahayd, marka si bulshadu direction file an hela ya waa inuuna wali insurugna aninu ka wacyigelina bulshada ini ka shaqeeyaan nabadgelyadiyo, ini ka shaqeeyaan nadaafadda magaalada, ini ka shaqeeyaan deganaashadii, ka shaqeeyaan horumarsha iyo meel raay bilicdii magaalada ka shaqeeyaan ayaa bulshada ka wacyigeliyahayn. Wali ku bilawnay gudoomiyaalka isku bilawnay, wali ka hijiinay meel raay gudoomiye ku-xigeenada iyo arrimaha bulshada xaafado iyo ka hijiini maamulka sare xaafado ka hijiini. Geeka wali niila roogay gudoomiye laameedada iyo hooyooyinkeena la roogaan. Kulanka dambe wali fadaana waahiyihii ini ka daran, kulanka dambe wali fadaana ini oo bulshada qiibasha shalduun, dhalinyaradii, hooyooyinkii, haweenkii una meel raay fooramo noocan aan qabano, nidaamka nabadgelyada laka xajiifaday, nidaamka horumarka iyo nadaafadda laka xajiifaday inu kula doodno. Marka waliba ahaa ujeedada una lahayni kulankun kula hayni wali ataaha ini bulshadaas fariin rasmi ah oo nabadgelyo leh.
Cali Ilyas Cabdulaahi, TV-ga caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo, magaalada Baydhabo.